Xafladda xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada reer Nuur ee beesha Duduble ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro heer maamul goboleed, culimaawoodiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Nabadoon Abuukar Guuleed Afrax, Salaad Maxamuud Xalane, Cali Maxamuud Caraale ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhalinyarada, waxa ayna kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo isku xirka beesha.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee reer Nuur, runtii caawa annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka dareenkeenna farxadeed ma ahan wax la koobi karo, waayo dhallinyaradiinnii oo shaqadan qabatay, dadaalkan samaysay, intaan isu keentay, hoggaan samaystay, aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Waxaa la yidhaahdaa ibni aadamku ibni aadan kale oo inuu ka dadaal badnaado ama uu ka tala fiicnaado ama uu ka horreeyo oo uu ku faraxsan yahay waxa ka jiraa la ilmihiisa. Sidaas darteed aad ayaan ugu farxaynaa dadaalkiinna iyo waxaad qabateen, waayo waalidku haddii la yidhaahdo ilmahaadu way kaa fiican yihiin, way kaa dadaal badnaadeen, wuu ku farxayaa, wuxuu arkayaa horumar asaga uu sameeyey. Laakiin haddii ilmaha la yidhaahdo waalidkii waa in ka fiicnaayeen, waxaa laga yaabaa inay dhaliil u qaataan. Sidaas darteed aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa, dareenkeenna farxadeed lama qiyaasi karo.
Marka aniya Bootaangeed fadhiyaan idiin nahay, xariggii aad furi weydaan noola soo noqda. Marka ma garabkiinnaan nahay, wixii talaahoo inku soo siyaada oo aad ishkaal idin geliya gadaal noogu soo celiya haddii Ilaahay idmo. Taladiinna kalena waa u fasaxan tihiin, waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna iyo waa u fasaxan tihiin. Maanta kacdoon dhallinyaraa jira, beledka dhamow ka jira, adinka keliya maaha. Xaafad kasta xafladdan oo kalea lagu dhigayaa qabiilada Soomaaliyeed. Kacdoon baa jira meel loo socdoba.
Shaqadan maanta meesha ka muuqata waa shaqo u baahan in la sii joogteeyo oo meeshay maanta taallo laga sii laba jibaaro, laga sii saddex jibaaro, si loo gaaro ilaa xadka ugu dambeeya oo ah inay noqoto mid faaftay oo gaartay. Walaalkii guddoomiyaha ku-xigeenkiisana waxaan u sheegayaa in maanta meesha ay joogto ay ku dar inay raadiyaan inteena kale sii bannaanka sii joogta iyo dadkeena kale ay sii maqan inay insha Allah kusii daraan, oo maanta luuq hoose ay noo joogtaa oo ah Heer Nuur, in insha Allah ay noo gaarto magaca guud ee Maqsame, magaca guud ee Duduble, magaca guud ee insha Allah ee Soomaali weyn.
Haashim Gambe Cusmaan, Abwaan Samatar Axmed Weheliye iyo ganacsade Cabdinaasir Axmed Siyaad oo dhankooda kulanka ka hadlay ugu dambeyn ayaa waxa ay tilmaameen in ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba u qalmaan mas'uuliyadda loo igmaday, waxayna Alle ugu baryeen in mas'uuliyaddaas uu la garab galo.
Hoggaanku wuxuu u baahan yahay sabir, sababtoo ah qofku markuu hoggaamiye noqdo wuxuu yeelanayaa cadawad badan, wuxuu yeelanayaa mucaarad badan. Waxaa la rabaa qof kasta oo ku mucaarada ama qof kasta oo ra'yiga ka soo horjeeda inaad u dulqaadato, bulshada isku waddo. Qofka hoggaankaahu waxaa la rabaa inuu tasho badan sameeyo oo aad la tashato dadka maaragtay hareerahaaga jooga, guddiga shuurada, ku-xigeenkaaga, dhammaan dadka aad is leedahay waxbay fahmi karaan.
Waxaa laidinka rabaa xilka la idinku aaminay iyo mas'uuliyadda idin fuushay in sida raggii hore u soo gudeen si ka qurux badan, ka sharaf badan, ka maqaambuus badan inaad u gudutaan. Maalinkaa maalinka xigane waxqabadka hadda la soo bandhigay mid ka wanaagsan, ka tayo badan inaad soo bandhigtaan. Waa laydinkula xisaabtami doonaa waxa aad qaadeen oo aad dhallinyarada u qaadeen. Marka xigta waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddoomiyaha oo qof aan ku garanayo karti badan iyo raganimo badan iyo hoggaan fiican iyo cadaalad badanba intaba aan ku tuhmayo halgan, in aan kula dardaarmo marka hore in dhallinyarada dhammaan si cadaalada oo intii laga filanayo lagu doortay uu ku hoggaamiyo.
Odayaasha iyo dhallinyarada kale reer waxaan kula dardaarmay inay guddoomiyaha garab istaagaan, garabkiisa ay ka soo muuqdaan, la shaqeeyaan. Markii reer Nuur hadda ka soo tagaan, kulley intaan risaalada qaadnay annagoo meel noo rafayna noo imaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inay ninka le nala riixi doonaan fuustada, kabacdina ay ninka le aad sheegaan aysan naga hormarin reer Marsaba kale aysan naga hormarin, insha Allah ay baashir soo gaarsiiyaan.
Midna waa ugu sii daraya inuu dowladda dhex la shaqeeyo, waa ugu sii daraya maadaama uu ninka ay dowladda dhex meesha fadhido uusan ugu daniyoobin. Insha Allah waa rajaynayaa inuu guddoomiyaasha kale isagana kasii sarreeyo, sida guddoomiye Cabdimaalig oo la shaqey doono guddoomiyaha UDM.
Xalaadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.